Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda quruxda badan, sidee tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Ramadaan mubaarak ayaan ii leeyahay. Soo maqbuul meel walba ku kala sugantihiin iyo meel walba ku kala soomeysiin. Waxaan ii leeyahay caafimaad ku afuro. Intaasi ka soko, waxaan idinku talagalay routine yar oo aada u fudud oo afur yar oo gaaban ka kooban iyo guri hagaajin. Asxaabta noo cusub waxaan leeyahay subscribe inoo saara, kuwa hore noola joogina like iyo share-ka hanaga bakhiilana. Idinka dhankiina waayo, waa kaalintiina kaliya oo nagala qayb qaadan kartiin oona nagu darsan kartiin, waa sadaqada kaliya oo la bixi kartiin oo wax aada u yar ah. Waxaan leeyahay mar kale Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Inta caafimaad ku soontay oona ku afurtay waxaan u rajeynayaa intaas in ka badan inay helaan. Inta xanuunsan waxaan leeyahay caafimaad taam Allah siiyo. Inta istaalada ku jirto waxaan leeyahay caafimaad degdeg ah Allah siiyo. Hooyada foolanayso sariirta saaran waxaan leeyahay caafimaad Allah ku kala keeno. Intaas kadib ducadaas gaaban Ilaaha iga aqbalo, aamiin ayaan leeyahay. Guriga ayaan ka bilaabay, daaqadihii ayaan si fiican usoo dhawaandhabay. Markaas kadib sariirtii oo saas wasaq u lahayn ayaan dhawaandhabayaa, go-eeda ayaan ku celinayaa, barkimaheeda ayaan tight ugu dhigayaa, waan kala hagaajinayaa, waan toosinayaa, waan dhawaandhabayaa. Waxaan kusoo dhawaandhabayaa naafto. Naaftada alaabta nuurkeeda ayay soo saareysaa, waa iftiininaysaa, nuurkooda ayaa baxaya haddii aad ku titirtid sariirta, haddii aad ku titirtid dressing mirror-ga, meel walba haddii aad ku titirtid, maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Laakiin tileska hadaa ku titirtid inaad ku jajabtid ayaa halis ah, iska ilaali ayaan ku dhihi lahaa, waayo tileska aad ayuu u fudud yahay, naaftadana waa saliid camal. Haddii aad ku titirtid oyna kaaga badato, inaad ku jabtid ay halis ku tahay, iska ilaali ayaan ku dhihi lahaa. Gurigeena ayaan xaaqin kusoo dhufanayaa, xaaqinka ayaan dhac kasoo siinayaa. Qorax aad u kulul ayaana hayso. Waxaan leeyahay kuleelkan Allah nagu dulqaado, qaboob Allahna siiyo insha Allahu tacaala, oo caafimaad aan ku wada soono caafimaad. Guriga dhan walba ayaan kasoo xaaqayaa, sariirta hoosteeda, geesa geesaha. Inkastoo energy fiican lahaynin, waan hagaajinayaa. Gurigaada inaa hagaagsatid quruxdaada ayay ku jirtaa. Qofka ku imaado hadduu aqoon hataa kuu lahayn meesha ku nooshahay, hadduu arko inuu faallo fiican kaa bixiyo ayaa laga yaabaa, waayo meesha ku nooshahay haddii ay wasaq ay tahay, qof aan ku aqaanin, qof ku aqaano faallo xun ayuu kaa bixinayaa. Waa ina adi is nadiifisid, gurigaaga aad nadiifsatid, caruurtaada aad nadiifsatid, waayo caafimaadka ayaa ku jira. Nadaafad aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Gurigeena sidaas ayuu nooga soo dhamaaday. Waan soo uumiyey, waan soo hagaajiyey. Jikada ayaan imaaday, afur ayaan karsanayaa. Sida caadada ahayd canjeero ayaan ku bilaabayaa. Shahaan soo karsaday, qaxwo ayaan soo karsaday. Kadib haddana canjeerada ayaan saarayaa. Canjeerada sidaas quruxda badan ay nooga soo dhamaanaysaa, carafteeda ayaa baxayso, quruxdeeda, nashnashkeeda ayaa baxaayo. Sidaas ayay usoo guduudatay, wax khamiir ahna kuma darin, maasha Allah. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa, quruxdaas ayaan kusoo dhameynayaa, guduudkaas iyo quruxdaas ay leedahay. Waan kasoo bogayaa, saas ayaan kusoo dhameynayaa canjeeradeena. Canjeerada markaan kasoo baxo waxaan kusoo saaranayaa suugadeeni. Suugadeena maanta waxay ka kooban tahay digir. Maanta digir ayaan tijaabinayaa ayaan dhahay. Digirta tii cagaarkeed, haddii aad Kenya joogtid, midda cagaarkeed inaad taqaanid aan maleynayaa, waayo midaas gaas ma qabto, aad ayay u fiican tahay digirtaas, caafimaadkeeda maasha Allah waayo, gaas kuguma ridayso. Haddii aad gaas qabtid gaas kuguma kicinayso, maasha Allah waaye. Digirtaas cagaarka ayaa noo saaran, taas ayaan maraq kasoo hagaagsanaynaa. Saliid ayaan dabka soo saartay, basal ayaan kusoo darsaday, digsigaas hilib ayaan ku shiishay. Marka lagama dhaqayaan dhahay, waxaan kusoo saaranayaa suugadeena ayaan kusoo karsanayaa. Suugada ayaan kusoo karsanayaa. Basasha markay soo guduudatay daaniyaha ayaan ku darayaa. Daaniyaheena ayaan ku darayaa, waa lagu shiilayaa, caraftiisa ayaa banaanka imaanayso, way carfaysaa, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Barandhadeena ayaan kusoo darsanaynaa iyo karooto, waxeeda dhammaan caraf carafti dhan aan kusoo wada darayaa.
Maasha Allah ay noqonaysaa. Digirta haddii aad suugo ka samaysatid, suugada waxay kuu noqonaysaa suugo miisaan leh oo qurux badan oo carafteedana baxaysa ay kuu noqonaysaa. Suugadaada miisaan ay ku yeelanaysaa, biyo biyo ma noqonaysa, waayo digirta proteinkeeda waa zaid, protein zaid ayay leedahay. Haddii aad kiska karsatid oo yar, maasha Allah ay kuu noqonaysaa. Waataas digirteeni, hilibka aan isku soo kariyey ayaan ku soo shubay. Karooto, barandho iyo digirteena waa taasaa, quruxdaas ayay nooga soo karaysaa. Afurka waa kaasoo waan soo dhameeyey, suugada waan soo dhameeyey. Tarmuushkaas buluuga qaxwo ayaa noogu jirto, midkaan cad bagays ayaa noogu jiro, tarmuushkaas kaloo buluugan biyo cabitaan ayaa noogu jiro, garaafadana biyo caadi oo qabow ayaa noogu jiro, galaasmankeena waa kuwaasaa, bakeeriyaheeni, canjeeradeena waa taasaa, maasha Allah hada kusoo baxday. Suugadan iyadana kama marna, suugadeenana waa taasaa, maasha Allah ay kusoo baxday, quruxdeeda carafteeda ayaa baxaysa, aad iyo aad ayay u carfaysaa. Anaa nii cunaayo asxaabteyd, aad iyo aad u mahadsantihiin. Like idinka ayaa ninka rajeynaya. Intaasuu nooga egyahay videogeen, video kale xiga intaan ku.